Nimanka halkaa fadhiya oo aad guumays xaggaa u dhaafisaan, markaad dhaafisaan laamiga meeshay ka soo galaan xagga shishe waxaad kaga qoraysaan nooma soo geli kartaan, annana idiin soo geli mayno. Marka saddexaadba dhammaan bulshada meesha isugu timi oo ay ugu horeeyaan isimada oo ah madaxa koowaad ee hogaanka dhaqanka, cuqaasha, siyaasiyiinta, saxaafadda, garyaqaanada iyo culimada, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye horumarkaa maanta aynu gaadhnay runtii waa hambalyeynayaa. Waxaan xilkaa loo idmaday ee loo dhaariyey ugu hambalyeynayaa 45kii xubnood ee halkan lagu dhaariyey maanta xilkaa loo dhiibay. Waxaad ogaataan halkaa horumarkaa maanta aynu keennay ee aynu dulmigii iyo waxa weeye wixii magaalada dhibaato ka jira iskaga kicinay, 12kii qodob ee 33kii nin charterka u ahaa baa horumarka intaa la-eg iyo isukeenka intaa la-eg keenay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa axdi qaran, axdigaa laydin dhiibay ee aad dhaarta ku marteen inaad ku dul socotaan oo aydan dhinacna uga baydhin. Isagaa shareecada islaamka ka bilaabmay, waa la akhriyi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Horumar baynu ka gaadhaynaa. Waxaana u horreeya waxqabadka nimanka halkaa fadhiya oo aad guumays xaggaa u dhaafisaan.
Waa salaamayaa isimada dhaqanka, cuqaasha, siyaasiyiinta SSC Khaatumo oo maanta halka lagu dhaariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin weyn. Waxaynu samaysanay hoggaankeennii ama maamulkeennii hoggaanka inoo noqon lahaa ee SSC Khaatumo. Aad baanu ugu faraxsannahay inaannu maanta ka soo qayb gallo runtii ragayo aqoon-yahamiina oo culimo ah oo dhallinyaro ah oo raggii dhiigga u shubay ah inaannu maanta halkan nolo ku dhaariyo. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Guddidii hore ee 33da ahayd inta ka soo noqotay iyadana aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Runtii waxay ahaayeen niman guddiga oo 33 ah oo runtii aada u nadiifa. Waxay soo jeexeen waqti dheer. Walaa raggii ugu horreeyey waa ilaabeen baan u malaynayaa guddida 33da maanta. In aada loogu mahad celiyay mudan yihiin. Inta soo noqotayna waa u mahad celinaynaa, inta hadhayna iyana waa u hambalyaynaynaa. Dee hawshii iyo xilkii iyo shaqadii unbay ka fadhiisteene, laakiin hawshu weli waa inoo wada taalla. Ka cuqaal ahaan dee markii hore waaba nala ilaawo, mar dambaa waxna la yidhi war bal cuqaasha soo kiciyo iyagana siiya roolka iyagiina. In dhaweyd ka cuqaal ahaan waaba iska baabao, waa burburay oo meelu joogaba ma jirin. Runtii guddidii hore oo 35, 33ka ahayd iyagana dee meesha way noo joogeen, laakiin iyaga qudhooda roolkoodii may wada qabsan. Isimada inkastaana dee aada ugu fogaanayn, siyaasiyiin bay noo ahaayeen oo waxay noo ahaayeen isimo, laakiin maanta dee waxaa la wareegay baan u malaynayaa shaqada guddida 33da ama hoggaanka 33da aan u malaynayaa. Annagana balqoyta 45ka ah intii isimadu waa nasanayaan wixii hadda laga bilaabo. Isi dambe oo meel lagu soo dhaweynaya ama meelo laga soo mashxaradi doonaa dee idinkuna ma jiraan. Dacalkana idin haysan maayaan baan u malaynayaa. Dee waa iyana iska roga hadday idin soo qabsadaan mar dambe, iyagana doc isaga duwa. Annaguna dee mar bal na soo saara jaranjarada ilaa marun cuqaasha bal ha loo yeedha sidaa loo ilaaway yaanaan ahaanin annana wixii hawla aanay nagu dhicin. Insha Allah dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Assalaamu calaykum.
Cuqaasha gobollada SSC, guddiga 45ka ah ee maanta la dhaariyey, ee guddiga hore ee 3-3-ga, dhammaan ee khiyaarta howlwadeennada, garyaqaanada, golaha saxaafadda, cid kastoo madashan ku sugan, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan meelaan rabay roob ma helay. Waxaan u malanayaa dhammaanteenba arrintii aynu ku taamaynay muddooyinkan maanta ee afgooday. Hadalka aan odhanayo insha Allah waxa weeye, dhammaanteen waxaa inoo ballana oo aynu iskugu nimi horena aynu ugu wada taamaynay halgan iyo hawl. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidii qoladii oday Maxamuud Sheekh Maxamuud Salaad odaga u ahaa ee guddoomiyaha u ahaa ee hawsha halkaa u soo gaarsiiyeen ee ay ugu fureen madal maanta la yaqaano ee looga hayaamay meeshii insha Allahu tacaala mustaqbalka loo guuri lahaa. Waxaa inoo ballana dhammaanteenba inaynu dhan kasta oo ay tahay aynu ka istaagno. Waxaan leeyahay ismaqal iyo hawl wade hawl wanaagsan baa inoo ballana. Hadalka waxaan kusoo gebagabanayaa waqti dambe aynu joognaa, ismadana way sugayaan. Dhammaanteenba arrinteennu waxa weeye meel dooglen insha Allah u guurnay.
Ee hala wada dhaqaaqo dhammaanteenna, innagoo isku dulqaadanayna aynu wada guurno. Guddiga 45-ka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, masiirkii dalkan idinka gacanta la idiin geliyey, ismaduna waxay u ahaanayaan insha Allahu tacaala marjac. Waxaan rajaynaynaa inaad masiir qurux badan oo mug iyo miisaan loo meel yaalla aad insha Allahu tacaala keentaan. Waxaan rajaynaynaa idinkoo isku mid a inaad dadka maamul wanaagsan iyo madax usoo samaysaan. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiin hawlka madaaliyaal weli waa hogadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.